Samankii xumaadaba rag baa sahaday naanays, rag baa sahayda naanays. War shalay rag baa magac isku yeelay, waxa weeyaan oo guddi baasto magacaasay la baxeen. Waxaan kaloo leeyahay, nin ay soori qaaday waa nin ay seefe qaaday baa hore loo yidhi.
Waar nimankaa waa la soo abaabulay, ciddii soo abaabushayna waa la garanayaa, ciddii tidhi sidaa u hadlana waa la garanayaa. Waar ciddaasina ha la taaggareeyo, ha la soo qabto nimankaas. Waxaanu leenahay ka hadhi mayno.
Wax la aqbali karo oo dhaqan inoo ahaa iyo guddi baasto midna maaha arrinta halkaa ka dhacday.
Dhammaan Ciise Muuse xaal baanu bixinaynaa, horena waa loo bixiyey, annagoo aqoon-yahankiiah, annagoo ah maxaan ku dhahay dalladii ururweynaha Subeer Awal ee Talis.
Tolkayana waxaanu leenahay niman ku kala taga hadal ma nihin, dad wada dhasho walaalaa baynu nahay. Arrintaa annagaa raaligelin maanta runtii halkan inaanu ka bixinno iskugu nimidnay.
Nimanka soo abaabulay ee iyaga kuraasidooda reerkii difaacay ee u hadlay, haddana yidhi suldaanadoodii intay la shireen iyagii weerara kuraasidayaday nagu haystaane, kana hadli kari waaye ragga meydadka iyaga tallaagadaha ku jira ciddii dishay iyagoo garanaya og ka hadli kari la.
Halkaan maanta ka hadlanaa waa gurigii Subeer Awal. Runtii waxaanu ka hadlanaana waxa weeye, hore ayay Soomaalidu waxay ku mahmaahday amba hore waxay u tidhi, samankii xumaadaba rag baa sahaday naanays, rag baa sahayda naanays. War shalay rag baa magac isku yeelay, waxa weeyaan oo guddi baasto magacaasay la baxeen. Waxaan kaloo leeyahay, nin ay soori qaaday waa nin ay seefe qaaday baa hore loo yidhi. Halkan runtii waxaanu xaal iyo apologize buuxda sidaa la wada sheegay ka siinanaa tolweynaha Subeer Awal, gaar ahaana Sacad Muuse, oo niman dan lihi shalay ay gef iyo deelqaaf ay meediyaha ama warbaahinta u mariyeen. Arrintaa xaal baa la wada bixiyey. Xaalka uqaasha, aqoon-yahanka, salaadiintu ay halkan ka bixiyeen ayaanu annaguna ku raacsannahay. Hore ayaa loo yidhi, tol waa tolane, meel la kala tegayaa ma jirta ee ul iyo diirkeed baa layahay. Wixii dee qofka xunnaa sidaa hore loo sheegay cidba ma aha. Waxaa la yidhi walaalkaa maragana ku fur, magtana la bixi. Warqoladaa qaldantay xaal baanu idinka siinay, hawshaas saasi haynagaga dhammaato. Xaal iyo apologisena waanu bixinay. Anigoo ku hadlaya afka ururweynaha Subeer Awal ee Ayatalis, xaalkaa waanu bixinay. Aqoon-yahanka, dhallinyarada, odayaasha, cid walba tolkii xaal bay ka siisay.
Halkan maanta waxaanu kaga hadlaynaa arrin shalay dhacday oo niman odayaali ay ka hadleen, arrin gef ku ah beesha Subeer Awal oo dhan guud ahaan. Gefkaasina uu ahaa qadaf weyn oo kaga yimi dad ku hadlayey magaca beelweynta Ciise Muse. Run ahaantii halkaa arrintaanu kaga hadlaynaa waa arrintaa. Marka hore horta halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland meel walay joogtaba. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inaga soo jebiyo abaartan kulul ee baahsan ee inagu habsatay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga soo jebiyo, raxmaadkiisana inoo shubo. Haddaan usoo noqdo arrintii maalmahanba laga hadlayey, nimankii odayaasha ahaa ee qadafka ahaa ku hadleen, odayaal fara badan oo salaadiin ah oo wanaagsan iyo dad waaweyn oo muftiya oo balweynta Ciise Muuse ayaa arrintaa qadafkaa xaal ka bixisay. Run ahaantii annaguna xaalkaa xaalkiisun baanu bixinaynaa. Anigu qodob baan ka hadlayaa. Qofka xuni maaha cid gaara maaha. Waxa weeyaan waxay Soomaalidu tidhahdaa waran kugu soo noqon doono lama rideeyo. Nimankii shalay halkaa ka hadlay, nimankaasi waa la abaabulay. Afkooda kuma hadlayna, af abaabulin bay ku hadlayeen. Waxaanay ahaayeen niman badheedhay. Waxaanu annagu codsanaynaa in nimankaasi loo dhabogalo oo lasoo qabto, ama sharciga la hor keeno, ama iyagu ay hadlaan oo lagu qasbo inay raaligelin sameeyaan. Taasina waa taa. Ta labaad, nimankaas shalay is urursaday Run ahaantii beelweynta Ciise Muuse xalay kamay seexan qadafkii ay walaaladood kula dul kufeen. Kamaanaan seexan, wuuna gubay, uurku taalluu nagu reebay, waxaanay walaalkay ahayn baa lagu sheegay. Labada kursi ay leeyihiin waa sidan, kuraasida qarankaa leh, reer ma leh, cid gaarina ma leh. Waxaan leeyahay caddeeya, haddii la yidhi kuraasi baa loo socday ha caddeeyaan. Beelweynta Ciise Muuse waxaan ka codsanayaa haddaynu ku wareegno xaalmarin iyo raaligelin, waxa weeyaan waxaa ka wanaagsan innaga oo nimanka waa innaga gudaheenniye, innagoo nimankii soo qabanna, innagoo sharciga horkeenna, innagoo xasaanadahay sitaan ka xayuubina. Nin waliba reer buu ku abtirsadaa, waa in dib laysugu noqdaa. Arrintani waa arrin recording ah, waa arrin inoo taalla, maaha arrin yaroo kaftana. Waxaan leeyahay dad badan baa halkan taagan. Waxaan leeyahay aan ku soo gunaanadaya hadalkayga anoon badinayninba, waar nimankaa waa la soo abaabulay, ciddii soo abaabushayna waa la garanayaa, ciddii tidhi sidaa u hadlana waa la garanayaa. Waar ciddaasina ha la taaggareeyo, ha la soo qabto nimankaas. Waxaanu leenahay ka hadhi mayno qadafka ay walaaladaya u geysteen, maaha qadaf aanu dulqaadan karayno. Waxaanu leenahay nimankaa annagaa doonanaynaa, walaaladahayna waxaanu leenahay raaligelin iyo xaalba waad naga haysaan oo maanta dee idigu celcelin mayno. Ilaahay oo yaa ogaada nimankii shalay hadalladaa yidhi maanta waxay ku taamayaan, Ilaahay yaa futa riyaadna geliya, meel allaaliya meel ay galaan bay garan laayiin. Nin xuni cid maaha, inta wanaagsan baa badan, inta xunee hadashay inta ka wanaagsan ee hadashay baa ka badan. Walaaltinimaduna waa wada dhalasho. Wuxuu yidhi ninkii gebiyey, iska odhahda eegmadu waa adhaxjab waayeel, inshaarada qaldan isjeer dambay arami keentaa, ilhaamada iska daa gacaliyow umalku waa baase. War nimankii ilhaamadaa ku hadlay ee qadafkaa ku hadlay ee arrintaa foosha xun ku hadlay, waxaanu leenahay ama dowladdu sharciga ha noo mariso oo ha noo soo qabato. Waa iska horkeen bulsho, haddii iska horkeen laga hadlayo waa iska horkeen bulsho, waa inay sharciga noo keentaa. Haddii anugu gudaha iyagana aanu doonanaa, aanu isku noqonnaa, nimankaa waa in safkay galeen lasoo taagay, yaanay caaglayaa noqon. Anigu kumaan jirin, sidaa umaan odhan, kulamaan socon, waad ku wada socoteen, sidaasaanu u taagannahay baad u wada taagnaydeen. Haddaad guul keeni lahaydeenna waad ku faani lahaydeen, arrintaa qadafkaana waad ka wada muquurateen. Soo wada baxa, safisa soo taaga, raaligelin bixiya. Meyd baa inoo yaallaa, labadaa inan Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Arrintaas hawsheeda gala, sidii loo geli jiray dowladii hore u geli jireenna u gala. Dadka way u tegi jireen, way dejin jireen, way tacsiyadeyn jireen, way u caqal celin jireen, way u laabqaboojin jireen. Laakiinse maaha in suldaankii hadlaba la xidho. Waxaan halkan ka leeyahay suldaan Qabiile bilaa shuruud ha lagu soo daayo, bifadlakum waxba idiin tari mayso, waa idigu nusqaanun, isagana ha la sii daayo. Arrintaa urkutaalada nagu reebtay ee aanu ka seexan weynayna waanu ka daba tegaynaa, ka hadhi mayno.
Marka hore waxaan tacsi u dirayaa guud ahaan bulshada Somaliland iyo gaar ahaan qoysaska ay ka baxeen labadii inan ee sida foosha xun loo dilay ee habeenkii dhaweyd ka dhacay halka caanaha riyaha ama basaska kilarka halkay ka baxaan. Runtii geeridaasi geeri naxdin labay ahayd, taabatay laba qoys. Xukuumadda iyo laamaha amnigana waa mid looga baahan yahay inay tallaabadeeda qaadaan, mas-uuliyaddeedana saaran tahay hay-adaha amniga inay kasoo shaqeeyaan. Taasi waa taa oo waxaan ka warsugnaa laamaha amniga iyo waktigeega iyo warbixinta socota, ka hor dhici mayno. Shalay toole qodobka labaad ee raac waxa weeyaan arrinkii shalay dhacay ee salaadiinta nimanka sheegtay ee Ciise Muuse oo shakhsiyaad koobana oo magaca reerkan wada huwanayn ay ka hadleen. Arrinkaasi wuxuu arrin qalada, mid la qaadan kara muu hayn, mid tolkuu dhammaan may hayn, ciday ku matalayeenna ma jirto. Shakhsiyaad dantooda iyo dana gaara wata bay arrintaas ku koobnayd, waxaan kula soconnana ma jirto. Intii hadashay ayuu hadalku ku dhan yahay dhaqanka ahayd iyo aqoon-yahanka maanta halkaa ka hadlaya ee dadkoogii bulshadooda siinaya xaalka. Waxaanu leenahay walaalayaal xaal qaata, walaaladii Sacad Muuse waxaanu leenahay inagama dhaxayso oo naguma matalaan inay miidiya soo istaagaan oo laydinku cambaareeyo oo laydinku aflagaadeeyo oo taladiinna iyo tamardiinna wax laga sheego. Shakhsiyaadkaasi ku koobantay taasi. Ta kale labaad waxa weeyaan wax la aqbali karo oo dhaqan inoo ahaa iyo guddi baasto midna maaha arrinta halkaa ka dhacday. Waxa weeyaan nima yahow tolnimadu waa la wada leeyihi, Cid gaara maaha. Rag wuxuu rag ku yahay oo wax ku gaadhan oo guul ku gaadhan waa tolnimo. Horaynu tolnimadeenu u jirday, waana jiri doontaa, cid dan lana meel marin mayso.
Waxaanu halkan u joognaa aanu u nimi, sidii raggii iga horreeyeyba sheegeen, inaanu ka xaal bixinno arrin fool xun oo meelka dhaca oo qadafah oo shalay tun niman magaca reerka ku hadlaayey, reerka Ciise Muuse la yidhahay magaciisa ku hadlaayey ay yidhaahdeen, ayaanu halkan u taaganay inaanu ka xaal bixinno oo aanu ka raali gelinno walaaladayo. Waa la hadlay oo waxa xaal bixiyey iyo raaligelin bixiyey, maxaan dhahay, salaadiinta reerka, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhammaan Ciise Muuse wuxuu weeyaan diyaar u yahay oo uu isku raacsan yahay inay xaal iyo raaligelin iyo apologize siiyaan walaaladooda Sacad Muuse. Annagu haddaanu nahay Ciise Muuse, walaaladayo Sacad Muuse mar walba iyo goor kastaba waxa weeyaan garabkayaga, waa waxa weeye laftayada dheer, waxa weeyaan kuwiina dhisaayey ina garab taagnaa weligoodba. Haddaanu nahay annagu Ciise Muuse, weligayo meel Sacad Muuse wax naga qaaday oo kursi noo diiday ama kursi naga qaaday lama soo sheegin weligood. Habara Subeer Awal weligayo annagaa hogaaminaynay haddaanu Ciise Muuse nahay, hadday madaxweyne tahay iyo hadday ra'iisul wasaare tahay iyo hadday wasiirka ugu tunka weyne tahayba. Marka waxaanu leenahay nin xumi cidna maaha, sidii horeba loo sheegay, nin xumi cidna maaha. Xaal iyo apologies baanu ka bixinaa walaaladayo. Waxaanu leenahay iyagaa na dhisi jiray, iyagaanu wax ku nahay, iyaguna annaga wax ku nagu yihiin. Ninka Subeer Awal wax ka hooseeya ka hadlaya annaga maaha. Subeer Awal baana wada deeqa, Subeer Awal baanu nahay. Ninka Subeer Awal kala saaraya ma aha Subeer Awal, ma aha cidna. Waxa weeyaan annagu waxaanu la mid nahay beelaha nala dega Somaliland, siday Habar Yoonis Habar Yoonis tahay, Habar Jecla Habar Jeclo tahay, ayaa annaguna Habar Awal u nahay. Nin kala qaadi karaa ama cid kale wax ka sheegi karaa naguma jiro, namana metelo, cid ku raacsan ama ay metelaana ma jirto. Dhammaan Ciise Muuse xaal baanu bixinaynaa, horena waa loo bixiyey. Annagoo aqoon-yahankiiya, annagoo ah, maxaan ku dhahay, dalladii ururweynaha Subeer Awal ee Ayatalis, waxaanu ka bixinaynaa xaalkaa oo aanu walaalada ka siinaynaa hadalkaa xun ee uga yimi, maxaan ku dhahay, raggaa aqoontoodu liidato ee waxaa u quudhay tolkood iyo walaaladood ayaanu xaal ka bixinaynaa.
Waxaan runtii halkan maanta iskugu nimidnay aqoon-yahanka iyo boqorka iyo dhammaanba tolku. Halkan waxay iskugu yimaadeen inay raaligelin ka bixiyaan arrintii shalay toole ay salaadiintu ka hadleen, arrintaasoo ahayd runtii ceeb ku ah tolweynaha Subeer Awal. Salaadiintana aanu leenahay runtii ha ka bixiyaan raaligelin, ha ka bixiyaan arrintaa. Tolkayana waxaanu leenahay niman ku kala taga hadal ma nihin, dad wada dhasho walaalaa baynu nahay. Arrintaa annagaa raaligelin maanta runtii halkan inaanu ka bixino iskugu nimidnay. Qodobka labaad een ka hadlaya waxa weeyaan arrinta suldaanka, Suldaan Qabile. Waxa weeyaan salaadiintu waxa weeyaan waa cumaamadii iyo sharaftii dadkan weeyaan. Waxaanu codsanaynaa oonu dowladda iyo cid kasta oo arrintaa gacanta ku haystaba aanu ka codsanaynaa inay arrinta suldaanka ay fudaydiyaan, sida ugu dhaqsaha badanna la soo daayo insha Allahu tacaala.
Halkan maanta waxaan u nimi inaan horta tacsi tiraanyan la u dirno qoysaskii labada wiil ka dhinteen. Labadaa qoys ay weelashooda iyagoo meydkooda yaalla oo tallaagada ugu jirto, haddana hadallada deelqaafka odayaashii reerka uga yimaadeen, horta tacsi baan u diraynaa. Mar labaadka waxaanu tacsi ka diraynaa inuu hoggaankii dhaqanka habaar maanta nagaga dhacay, tolkayana ay aflagaadeeyeen, halkaana raaligelin iyo xaal baanu ka sidnaa. Sacad Muuse hadal iyo wax maanta aanu ugu jawaabno amaanu kula hadalnaa meesha may oolin. Nimanka soo abaabulay ee iyaga kuraasidooda reerkii difaacay ee u hadlay, haddana yidhi suldaanadoodii intay la shireen iyagii weerara kuraasadayaday nagu haystaane, kana hadli kari waaye ragga meydadka iyaga tallaagadaha ku jira ciddii dishay iyagoo garanaya og ka hadli kari la oo odhan kari la xukuumadda dalka haysata iyo madaxweynaha iyaga ay u shaqaynayaan, cidda inamadeeda dishay baa nalooga fadhiyaaye keena. Ciddii odhan lahayd madaxweynaha la xisaabtami lahayd ay iyaga yihiin, annaguna aanu ciddan iyaga la xisaabtami lahayd ay tahay inaan maanta iyaga annaga iskugu kaya soo jeediyaan. Tolkay xaal baan horta ka siinaynaa qadafkaa soo gaadhay.
Weligayona Sacad Muuse iyo cid kale toona aflagaada haddaanu Ciise Muuse nay maanaan aflagaadayn. Sacad Muusena si gaara noogama qabato. In badan bay madaxa nagu siteen, maantana way nagu siteen. Cidda noo hadlaysa, noo hiilinaysa iyagay haayeen. Arrinka suldaanka xidhan hadday ku dambabasayeen dilka iyo deel meydka tallaagadda ku jira, haddana ay isla maanta ku sii dambabaseen inay yidhaahdaan tolkin Ciise Muuse caaya isagoo meydkaygi yaalla. Horta waxaanu filanayna xukuumaddana ka sugayna may ahayn. Wasiir Cabdallana waxaa leeyahy 2012 taariikhdii dhacday markaad maayarka ka tanaasulaysay, ninka maanta dalka haysta ee ku magacaabay ku dirsaday, inagoo reerkiisa u hiilinayna, isagoo ku haysta kursiga maayar ku-xigeenka Berbera, guddoomiyaha xisbiga aad ka tirsan tahay ayaad adigu u tanaasushay, isagoo xisbi siistay. Isla markiiba isla inaadeerkii Duura oo wasiirka arrimaha gudaha tallaabadu qaada waxay noqotay in xogayii dowladda hoose Berbere naga qaado, xogayii dowladda hoose Hargeysana qaado, badha saabkii gobolka Saaxil oo deegaanka u dhashana xilka laga qaado, hiilka idinka laydii hiilinayna lagaga qaado. Cirana maanta kamaanaan filanaynin, annagoo godobtaa u tirsanayna oo godob uga galnay niman reer Sheekh Isxaaqa, inuu maanta yidhaahdo idinkii isku noqda. Kii godobtaa u galayna ee kursigiisa uga tegeyna intuu xil u dhiibtay yidhahdo tolkaa kala jebi oo kala qaybi. Cabdallana waxaan leeyahay, anugu waxaan islahaa adeerkaa ha noqdo markii arrimaha gudaha laga tago Somaliland u hayo wasiir matala subulaha ilaa Saaxil, laakiin hankaagii wuxuu dhaafi waayey inaad caaqilkaagii intaad jiif u dallacday u dallacsiisay tidhi igu soo koobsay laasadda cawiyo dhaymoole iyo xabaalo tumaalaad. Dee taa kaamaanaan filan, wasiir. Markaa anigu hadal waxaan kugu soo koobayaa, waxaanu kaa sugaynay xilalkii aad maalintaad maayarka ka tanaasushay ina laga qaaday, Muuse Cabdalla inaga qaadeen, inagoo iyaga u hiilinayna, inaad maanta soo celisid. Se kaamaanaan filaynin wasaarad lagu kala qaybiyey oo iyadoo lagaa ilaalinaya inaad xogayaasha dowladaha hoose magacaawdid oo siyaasad ahayd, inaad maanta haddana tidhaahdid tolkay baan isku sii jebinayaa. Caaqilkaagana waxaanu kaa sugaynaa, waxba jiif ha u dallacsiine, inaad tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadid. Suldaanka iyagaa xidhanna inuu isla caaqilkaagu shalay tolo yidhaahdo annagu noo xidhan yahay, sababtuu isaga ugu xidhan yahay maxay tahay? Raggii uu hadlayna waa aflagaadiyay aanu tolka ahayn. Cabdallow wasiir, annagu waxaanu islayn adeerkiin haydi wada matelo ku faane, dee dhaymooliya laasa dacwaha ku qaaday xabaalo tumaalaad. Sacad Muuse deegaanu leeyana maanta ma tegi kartid oo wasiiru ma sheegan kartid. Anigoo Maxamed Ciise kula ahna maanta deegaankaygii ma tegi kartid. Markaa bal halkii ku geysay intaasi waynu eegi doonnaa insha Allah. Hadal waxaan kugu soo gebagabaynaya inaad suldaankaana faraha ka qaadid. Meydkaas tallaagadda ku jira ciddii dishana waad ogtiine, waxba ha dambabasine. Dilalka dhacay oo dhan cidda geysatay waa cidda xukuumadda haysatee. Dil ay askari geysatayna oo askartii geysatay iyo kuwii hiilka u ahaaba aad garanaysaana, waxba annaga ha isku kaayo jeedino, midiyaha iskugu kaayo dhiibinaye. Tolkayna waxaanu leenahay war maanta laga dulqaato intaana la fahma in annaga midiyihina lagu qali lahaa naloo dhiibay. Sheekadii saddexda sac baana socotee. War maanta marka annaga nala bireeyo idina waa ku xigtaanuune, maanta nugu samra aflagaadadaa idinkaga yimi caaqilkii wasiirkayga.